Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka Minnesota ayaa mar kale dib u bilowday mucaaradnimo ka dhan ah madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump, iyada oo ku qaaday weerarkii ugu horeeyey ee siyaasadeed. Ilhaan Cumar oo saxaafadeed soo saartay ayaa si adag u dhaleecaysay siyaasadaha uu la yimid Trump oo dhowaan uun xafiiska la wareegay, iyadoo si weyn uga hortimid. Gabadhaan asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in tallaabooyinkii ugu horreeyey ee uu qaaday madaxweynaha cusub kadib markii uu xilka la wareegay ay muujinayaan aragti nacayb iyo dib u dhac siyaasadeed, siday qoraalkeeda ku sheegtay. Sidoo kale waxay saluug weyn iyo quus weynba ka muujisay qorshaha Trump uu ku doonayo in dhalashada lagala laabto dadka ku dhasha Maraykanka, joojinta barnaamijyada dib u dejinta qaxootiga, kuwaasoo ay sheegtay inay uga sii darayaan dhibaatada isbeddelka cimilada adduunka. Waxaa kaloo ay intaasi ku dartay in tallaabooyinka noocana ay ka dhigan yihiin dib u dhac ku yimaada dadaalada horumarka iyo sinaanta, iyadoo caddaysay inay ka go'an tahay inay si adag uga hortagto siyaasadaha, islamarkaana ay sii wadi doonto u doodista maamul cadaaladaha waara. "Ma cabsan doono, waxaan difaaci doonaa bulshooyinka kala duwan ee soogolootiga ah," ayay tiri Ilhaan Cumar oo ballan qaaday inay ku adkaysan doonto difaaca xuquuqda dadka ay matasho. Tani ayaa muujinaysa in mar kale ay iswajihi doonaan Trump iyo Ilhaan oo muddoxileedkii hore la xasuustaa meesha uu gaaray dagaalkooda siyaasadeed.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.